Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dhagixii 4 sano ka hor halkaan aad dhigtay weli goobtii buu yaallaa. Leenahay dhammaantiin isu taga oo dhagixii 4 sano ka hor halkan aad dhigtay wuu yaallaaye. Mudane madaxweyne, wasiiradaada u soo dira, dhagixii ha kuu soo qaadeen. Dad muxsiniinay ugu deeqeen reer Burco ma yahayn in laysku sawiro. Mashruucani waa mashruucii la dhagax dhigay 4 sano ka hor, waana qabyo. Ummadda reer Burco kuwa idinka sugaysa waxaa ka mid ah kuwanaa ka mid ah. Dadka reer Togdheer maanta kaamay filanayn inaad maalin kasta aad sawir beena la gasho.
Daawadayaal, goobtan aan ku sugannahay waa biriijkii saddexaad ee magaalada Burco oo qabya. Halkan waxaa laga dhagax dhigay in laga hirgeli doono biriishkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta degmada Burco, salaadiin iyo cuqaal fara badan oo xilligaasi goobjoog ka ahaayeen dhagaxdhiga biriishkaasi. Waxaa muuqata qabyada iyo dhismahaasi inuu halkaasi ku istaagay, welina ma jirto cid hadal haysa. Halkan saaka waxaa warbaahinta kula hadlay oo shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Togdheer, Cabdiweli Sambul, waxaana uu dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inay hagaratay hirgelinta hawsha biriishkaasi.
Biriishkan saddexaad waxaa la dhagax dhigay 2018, waxaa laga joogaa muddo 4 sano iyo adugu 5 sano ku dhow. Biriishkan waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa nasiib darraa ama ayaan darraa dhagax dhigii madaxweynuhu maalintaa dhagax dhigay inaan dib dambe cidi wax uga qaban. Waxay ku tusinaysaa tamar darrida maanta ka jirta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda uu talada dalka hayse ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, bridgekani waa kii aad adigu dhagax dhigtay, muddo 4 sanaabaa iminka laga joogaa. Waxay ku tusinaysaa inaadan wax qorshaa aadan ka lahayn gobolka Togdheer. Bulshada gobolka Togdheer ah waxaa ku gadaaman baahiyo badan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka. Bridgekani waa bridge halbowlaha, wuxuu isku xidhaa xaafadda Balaasa iyo xaafadda Octoobar. Qofka iminka xaafadan degan waxaa laga yaabaa inuu 2 kilomitir u socdo, hase ahaatee iminka ay ku gaadho masaafo 16 kilomitir u dhow inuu ku baxo transportation. Laga yaabaa dad xaafadda koonaha kale ka degani inay maalin kasta ay usoo shaqo tagaan xaafadan Balaasa. Waxay ku tusinaysaa qorshe iyo nidaam inayna ka lahayn xukuumaddan maanta jirtaa gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, maalintii halkan aad dhagax dhigaysay waxaad ballan qaaday in si dhaqsaa aad uga qayb qaadanaysaan dhagax dhigga mashruucan, uuna ahaa mashaariicdii ugu waaweynaa ee aad 4 sano ka hor degmadan Burco aad ka dhagax dhigtay. Waxaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa in mashaariic fara badan oo dalka laga dhagax dhigay inay noqon hal bacaad lagu lisay. Madaxweyne, waxaad sheegtay iyadoo dadkii labeenta ahaa ee gobolka Togdheer halkan ay joogaan in si dhaqsaa loo fulinayo mashruucan, se laakiin waxaad arkaysaa inaan wax allaaliyo wax ballanqaadka ay ka suurooba ayna jirin. Gobolkani waa gobolkii lagaa doortay, waa gobolkii codka ugu badan aad ka heshay. Mudane madaxweyne, dadka reer Togdheer maanta kaamay filanayn inaad maalin kasta aad sawir beena la gasho, dhagax dhig beena aad samayso. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dhagixii 4 sano ka hor halkaan aad dhigtay weli goobtii buu yaallaa. Mudane madaxweyne, wasiiradaada shalayto magaalada dhagax dhigga ka sameeyey iyagana waxay u yimaadeen sawir. Waxaanu idin leenahay dhammaantiin isu taga oo dhagaxii 4 sano ka hor halkan aad dhigteen wuu yaallaaye. Mudane madaxweyne, wasiiradaada u soo dira, dhagaxii ha kuu soo qaadeen. Si aad wax looga xumaado, shalayto waxaa degmada Burco laga dhagax dhigay bridge ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil Group. Dahabshiil Group waanu mahad celinaynaa, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, Ilaahay maalkaa u barakeeyo. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaadaa mashruuca mar haddii shirkaddii ku baaqday ee reer Burco ugu deeqday waxayd in iyadu dhagax dhigto iyo ciddii shirkaddu ay soo igmatay iyo ciddii qandaraas ka qaadatay. Waxa wax foolxumaa noqotay oo dadka reer Burco ay xalayta ay u qaadan waayeen, goob kastana lagu hadalhayey, in dowladdii maanta talada dalka haysay ilaa heer wasiir ka gaadh dowladdii hoose la isugu tegay dhagax dhiggii mashruuca. Nasiib darro, maanta waxay ahayd mashruuc xukuumaddu dhagax dhigaso intaasoo dhan in la isugu yimaado. Shalayto wasaaradihii dadkii cid u shaqaysaa la waayey, waxaa isugu yimi dee ciddii dalka dowladda loo igmaday ee dadka u adeegi lahayd, adeegayaashii bulshadoo dhan baa isugu yimi. Waxa shalayto wax aad iyo aad looga xumaado. Mashaariicda la dhagax dhigayaa ha ka yimaadaan dowladda dhexe ama dowladda hoose, iyagaa waxay tahay in iyagu ku faanaan. Hase ahaatee mashruuc dad muxsiniinay ugu deeqeen reer Burco ma yahayn in laysku sawiro. Mashruucani waa mashruucii la dhagax dhigay 4 sano ka hor, waana qabyo. Ummadda reer Burco kuwa idinka sugaysa waxaa ka mid ah kuwanaa ka mid ah 4 sano ka hor la dhagax dhigay.